Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaabtan waa qaybtii babaasiirta. Sin wada ogsoona, horta babaasiirtu waxay ka bilaabantaa waa cilad ka timaada xagga hoose caloosha un weeye. Runtii qofka haddii calooshiisu bad qabtana, babaasiir iyo dhammaan xanuunada kale o dhan uu ka bad qabaa. Haddii ay jirto ciladaasina, runtii waxa weeye calooshiisu ciladaysan tahay, waxaasoo dhan runtii waa la saaxiib weeye. Markaa sin wada ogsoonahay, babaasiirtu qofka laba meelood bay ka qabataa. Waa imaa inay jirto xagga hoose calooshiisa ay ciladi jirto, imaa inuu duburta fin ka soo baxa. Labadaa midkood weeye, labaduna waa israaci karaan, midkoodna wuu isku arki karaa qofku. Marka sida caadiga waxaa loo isticmaalaa saddexdan shay ayaa loo isticmaalaa babaasiirta. Mid waxa weeye waa caagada ugu xigta xagga koonaha, waa caagad sharaaba oo dareere ah. Waxay aad ugu wanaagsantahay dhammaan inta uur ku jirta oo sifaysaa oo nidaamisaa, oo runtii way ka saartaa dhammaan waxyaabaha ku jira oo dhan, bakteeriyooyinka kala duwan, sidoo kale waxyaabaha calool istaagga, waxaasoo dhan ay sifaysaa. Dhammaan cillad kasta oo xagga hoose oo uur ku jirta bay aad ugu wanaagsantahay oo nadiifisaa. Runtii waxay dilaysaa bakteeriyooyinkii sababayey, hadday noqoto gaastari, hadday noqoto gaardilaami, hadday noqoto kuwan sababa babaasiirta. Sidoo kale calooshii qofkana waxay ka dhigaysaa mid furfuran oo jilicsan. Kiniinka ku xiga waxaa la dhahaa Fields of Green baa la dhahaa. Isaguna wuxuu aad ugu wanaagsan yahay runtii inta uur ku jirta, oo wuxuu sameeyaa calooshoo kale gas buu yeelaa. Sidoo kale bakteeriyooyinka caloosha ku dhashay ee harmfulka dhibaatada lena aad buu la dagaalamaa. Creamkan koonaha ugu xiga aloe vera jelly baa la idhaahdaa. Isaga waxaa loogu talagalay in la mariyo finka duburta kasoo baxa qofka, oo waxaa jirta qofku marka xagga hoose babaasiirtu ka xanuunayso, duburtana fin baa kasoo baxa. Marka finkaasaa la mariya. Finkaa qofku 7 cisho hadduu mariyo creamkan, saasuu ku daynaya insha Allah. Marka waxaa la qaadanaya alaabtan laba waqti, subaxii iyo habeenkii baa la qaadanayaa. Caagada lix fur buu ka cabayaa subaxii, habeenkii. Cunadana bar buu ka horeysiinayaa. Kiniinkana sidoo kale cunada kadib buu hal xabo qaadanaya habeenkii iyo hal xabo waxa weeye subaxii, cunada kadib iyadana. Creamka isaga wuxuu iska marsanayaa xilli alaale xilligu jecel yahay, 30 minute buu deynaya, markaa markiiba uu ka meedhaya. Waxaa xasuusin mudan alaabtan keliya inaan loo isticmaalin babaasiirta, laakiinse loo isticmaalo dhammaan cilladaha caloosha ku yimaada. Number one waxay ka mid tahay gastriga oo kale ayaa aada ugu wanaagsan tahay runtii. Waa shayga koowaad ee gastriga loo isticmaalo weeye sidoo kale insha Allah. Marka dhammaantiin baad baa salaamantihiin.